Hiiraan weynaa la dhahaa.
Ma la hubaa?
War sugan bisay sheegtaa.
Adduunka maiga dabageyne?
Haa.
Alla yaa cid ii dheeray, ii dheeray.
Warka iga yaray adiga.
Waa kaa yareeyay.
Aan idaacaddan kaa dhegayso.
Ii dheeray walaal.
Aadna dhegayso, wakhtiga warkaa la joogaa.
Marxaba, ii dheeray.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegaystayaal, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbuu maqalka warbaahinta Hiiraanweyn idiin soo gaarayo, waxaad ku soo dhowaataan warka habeen. Qodobada aad ku maqli doontaan Eebbaha dow qadarana waxaa ugu waaweyn: ciidamadii ugu badnaa oo ah dadka deegaanka islamarkaana u diyaarsan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo lagu soo bandhigay degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in bahda waxbarashada ay yihiin naftoor huriyaal xilli adagna dalkan wax soo baray. Xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab oo isu soo dhiibay ciidanka booliska ee degmada Guriceel. Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka wada hadlay dhimista ciidamada ATMIS ee Soomaaliya. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo shir guddoomiye kulan lagu ansixiyey ajenda muhiim ah. Akhbaraadka dibadda caawa qodobka ugu door karoona waxa uu noqonayaa ugu yaraan 20 tahriibayaal ah oo ku dhintay xeebaha dalka Tunisiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale isku soo laabasho wanaagsan dhegaystayaal, waxaad soo dhegaysateen warkii oo kooban, isagii uu faahfaahsan kusoo dhawaada Eebaha duu qadaro. Waxa uu idinla socodsiin doona anigoo Cabdisamed Cilmi Cabdi, dhanka farsamada aglaaneed waa saaxiibkay Cabdimajiid Macalin Aweys. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabdi, Axad ayaan soo dhaweyneynaa. Taariikhdu waxay ku aaseysan tahay waa 12-ka bisha sideedaad ee sanadka 2023-ka. Kusoo dhawaada mar kale qodobadii aad maqasheen oo intaasi kasii faahfaahsan. Degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug waxaa maanta lagu soo bandhigay ciidamadii ugu badnaa, kuwaasi oo ku biiraya dagaalka ka dhanka Al-Shabaab islamarkaana looga saarayo koonfurta gobolka Mudug. Waxaa halkaasi ku sugnaa xildhibaano iyo wasiiro iyo sidoo kale maamulka degmada Cadaado iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada. Markii halkaasi lagu soo bandhigayay ciidamada deegaanka oo wato hubka noocyadiisa kala duwan islamarkaana u diyaara dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya deegaano ka tirsana maamulka Galmudug. Waxaa halkaasi ku sugnaa islamarkaana warbaahinta la hadlay xildhibaan Saadaq John iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala, waxaana ay bogaadiyeen ciidamadan lagu soo bandhigay degmada Cadaado. Waxay sheegeen inay qayb ka yihiin dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee dhowaan ka bilaaban doona wejiga labaad deegaano ka tirsan maamulka Galmudug.
Adinkaa bilaabay maaragtay khawaarijta meel walbay Soomaaliya ka joogaan iyo adduunyada in hal magaalo oo yar ay laba mar iska difaacdo oo laba mar 80 Iyo 100 mara ay ka disho oo hub ka furato. Haddana waxaa laydinka rabaa inaad noqotaan qofka ugu dambeeya oo cirib tira oo aad israacsataan, libintiinna israacsataan. Intaas markay dhacdo waa dhowdahay. Horta qof dambe oo reer Galmudug khawaarijta markaa ka xoraysaan Galmudug, horta shidaal free u helaa, shidaalaa la soo baxaysiin. Horta shidaalaa leedihiin. Waxa shidaalka inka hortaagan waa khawaarijta. Qof walba oo Galmudug ka tirsan, sida Imaaraadka uu petrol stationku tagaa, baabuurka shidaal ka buuxsana, waa iska soconaa. Horta taas waa maaragtay waxa aad ku dhex taagan tihiin oo macdanta aad kor dul joogtaan oo cadowgu in la soo saaro oo dowladdu ay soo saarto uu inka hor taagan yahay, oo maaragtay shirkadihii iyo dadkii qodi lahaa uu maaragtay halkaas ay qaraxyo ula joogaan. Taas waa mid. Mid kalena waa idinhaya. Galmudug waxaa taala 3500 oo tignika ah oo Shabaab ay haystaan. Kun iyo intaasoo sug waa yaalay kaga hormarin. Horta waa dhammaanayaan hadda, geedaha fooda u geliyeen. Wixii la gubay maahane wixii kale horta yaalay kaga hormarine, maaragtay furimaha u sii dhowaada. Xogtaasna maaragtay waa idin sidbiya dee.
Xusuustaasi waxay tahay, maxaa idinku qaaday inaad idinka iyo khawaarij dagaalantaan? Maxayse idiin geysteen khawaarij? Waxaan jeclahay qof kasta oo idinka mid a in uu dib u xusuusto inta dhib ah ee naftiisa iyo gurigiisa iyo deriskiisa iyo ehelkiisa ay khawaarijtu u geysteen. Waxaan rajaynayaa inaad xusuusan tihiin wixii khawaarijtu ay bulsho ahaan iyo deegaan ahaan idinkugu geysteen. Waxaad xusuusan tihiin wakhti aad u fog oo awooddooduba ay yareed inay idinka bilaabeen oo halkaan meesha la yidhaahdo Belli Higis ay idinku weerareen. Qof kastoo idinka mid a ma xusuusan yahay inta qof ee qiimo laheed ee bulshadan waxtar u laheed ee khawaarijtu ay dileen, hadday culummo yihiin, hadday odayaal yihiin, hadday dhallinyaro yihiin, hadday aqoon-yahan yihiin? Mase isweyddiiseen waxaasoo dhiba waxa aad ku mutaysateen ee khawaarijtu ay idinku maageen? Intaasoo dhan ayaa dabcan idinku qaaday inaad go'aankan qaadataan. Marka waxaan idinkula dardaarmayaa marka koowaad in caqiidadiinna aad sugtaan oo aad garataan waxa aad u dagaalamaysaan oo ah inaad difaacataan diinkiinna iyo dowladnimadiinna iyo dadnimadiinna. Nimankaa khawaarijta iyaga ayaa idinku soo duulay, iyaga ayaa deegaankiinna idinkugu yimid. Wilaayo uma dhiiban, ma aydnaan dooran, ma aydnaan dirsan, dal iyo diin iyo dad midna idinkalama dhexeeyo. Intaa markay idinkugu yimaadeen oo ay idin dullaysteen oo aan ogahay inta aad dul qaadateen oo idinku aad og tihiin, waxaad ku qasbanaateen in aad qaadataan go'aankii sannadii ka hor bilowday. Waxaan rabaa dhammaantiin sidaasoo kaleeto inaad xusuusataan farqiga noloshiinna iyo sharafkiinna iyo jiritaankiinna u dhexeeya sannad ka hor markaad hubka u qaadateen khawaarijta iyo maanta meesha aad ku sugan tihiin. Qof kasta ahi halkaa waa inuu ka qiimeeyaa. Waa inaad ogaataan inaad u dagaalamaysaan dadkiinnii oo khawaarijtu qayb ka mid ah ay weli ku dul fadhiyaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta ka qayb galay tartan aqooneedkii bisha Ramadaan ee dugsiyada maamulka gobolka Banaadir oo lasoo gabagabeynayay, islamarkaana xaflad loo dhigay. Waxaa faahfaahinaya Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa sheegay in bahda waxbarashada ay yihiin naftood horiyaal xilli adag u kacay waxbaridda ubadka Soomaaliyeed, islamarkaana kasoo dhalaalay kaalin muhiim oo ay banaaneed. Ra-iisul wasaaraha oo ka hadlay munaasabad lagu soo xiriyay tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ayaa bogaadiyey dugsiyadii tartanka ka qaybgalay ee muujiyey dadaalka dheeriga ah, soona bandhigay aqoontooda iyo sidoo kale weji aqooneedkooda. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa hoosta ka xariiqay in xukuumadda Dan Qaran ay ka go'an tahay in loo tartamo waxbarashada, shaqada iyo sidoo kale siyaasadda, si meesha looga saaro in qof uu danihiisa ku gaaro musuq maasuq iyo sidoo kale qabyaalaad.
Waxaan ku faraxsanahay oo Ilaahay maadiya cid walbana oo ka qayb qaadatay, saddexdii qole ee ka qayb qaadatayna aan uga mahad celinayaa dhammaantood iyagoo isku duuban in ay soo muujiyeen Mid ka mid a wejiyada quruxda badan ee dalkeenna uu leeyahay. Wax badan baan usoo joognay wejiyo aan qurux badnayn oo dalkeenna laga bixinayo ama laga tilmaamayo, qaraxyo, dil, sidii la sheegay intaba, dad abaaracaysay oo maxaan ku dhahaa la burburay oo baahan soo qaxay, dad xanuunsan oo isbitaallada, khilaafaad, dhibaatooyin fara badan baynu soo marnay. Laakiin maanta waxaa la soo muujiyey runtii oo ay ardadani matalayaan wejiga quruxda badan ee cad ee dalkeennu uu leeyahay ee nasiib darro aan aada loo soo muujiyey.
Waa tahay dhegeystayaal, aad ayuu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo faahfaahinta ah warkaasi inala socodsiinaya. Xubin sare oo ka tirsan Al-Shabaab islamarkaana u qaabilsanaa sameynta qaraxyada iyo aasidda miinooyinka ayaa isu soo dhiibay ciidanka booliska ee ku sugan degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaya.
Laamaha ammaanka maamul goboleedka Galmudug, gaar ahaan kuwa magaalada Gurceel ee gobolka Galguduud, ayaa maanta soo bandhigay xubin sare oo ka tirsanaa xogoga Al-Shabaab islamarkaana isku soo dhiibay. Ninkan oo ka tirsanaa Al-Shabaab ayaa waxa uu sheegay in si gaar ah uu ugu qaabilsanaa sameynta qaraxyada, islamarkaana muddo uu ka tirsanaa xogoga Al-Shabaab oo gaar ahaan kuwa deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Warbaahinta ayay usoo bandhigeen ninka qudhiisa ayaana warbaahinta la hadlay, waxaana uu ka hadlay sababaha keenay in xilligan uu isku soo dhiiba Al-Shabaab, isku soo dhiibay ciidamada dowladda Soomaaliya kana soo goosta Al-Shabaab, iyo sidoo kale waxyaabihii uu u qaabilsanaa.
Maya, dadka isqarxiya macalin maan wayn, laakiin qaraxyada dhulka la gelsho qolooyinka ku shaqeeyaana kamid ahay. Waxaana ka bilaabay adiga muddo hal sano iyo xoogaa ka hore. Maya, way jirtay miinooyin aan aasnay, laakiin waa dareemi karta adiga rag meel imaaday oo inay wax sameeyaan loo keenay meeshaas inay wax duugayaan qasab waaye, laakiin miino aan aasnay annaga wax lagu dhibaateeyey ma jirto. Markii howlgalkaas meesha uu ka socday oo dowladda ay tegayay deegaanka Jaw, miinooyin meesha ku jireen qaarna waa la baxshay, qaarna waxay la kaceen geel iyo waxyaabo lamid ah. Markii hawshaas meeshaas ay ka socotay maana joogin, talisyo la raraayo ku maqnaay iyo howlo noocaasi oo markaasna la ii diray. Aniga Soomaali ah, dadka joogana Soomaali waan. Waa isxiriirinay dad qaraabe, saraakiishii dowladda markaas meesha ay keensto shaqadaas loo idmaday.
Dhinaca kale, saraakiisha gaar ahaan taliska degmada Gurceel iyo maamulka degmadaasi ayaa iyagana dhankooda waxa ay soo dhiibeen, soo dhaweeyeen isku soo dhiibahan ka soo goostay Al-Shabaab. Sidoo kalena waxa ay baaq u direen xubnaha kale ee xilligan ka tirsan Al-Shabaab, iyagoona ugu baaqay inay isku soo dhiibaan laamaha ammaanka dowlad goboleedka Galmudug. Waana kuwan iyagoo sidoo kale isku soo dhiibahan ay soo dhaweynayay.
Wuxuu noo sheegay inuu kasoo fakaday khawaarijta ee Al-Shabaab. Ciidamada booliiska ee degmada Guriceel waxay u diyaar garoobeen inay marka hore, maadaama uu isaga soo fakaday khawaarijtii, yahane qof Soomaali ah, in marka hore laga soo badbaadiyo nimankaas cadowga ah. Ciidamada booliisku waxay uga hortageen meel la yiraahdo Afcagaag ka horeysa oo u dhexeyda Jaw iyo Afcagaag ayay uga hortageen ciidamada booliisku, waana la keenay, waa la soo qabtay. Ninkani wuxuu ahaay ninka u qaabishan deegaanka Ceelbuur iyo Burjeed iyo Jaw iyo aagkaas nimanka jooga ee khawaarijta ah, ninka u qaabishanaa miinooyinka iyo qaraxyada ninka u qaabishan uu ahaay.
Runtii sharaf waaye in dhallinyaradii la qalday ee wax loo muddada beenta loo sheegayay ay fahmayaan inay khalad tahay waxa ay ku jiraan, ayna qayb ka noqdaan dalkooda iyo dadkoodaba inay ay badbaadiyaan kana soo baxaan garabka khawaarijta. 8-dii bishii sideedaad ayuu isku soo dhiibay taliska booliiska degmada Gurceel. Cid walba oo ka shaqaysana waa u mahad celinaynaa. Waxaan leenahay walaal soo dhawow. Waxaan rabnaa Soomaaliya waxa ka socda waa halgan.
Aad ayuu mahadsan yahay. Faahfaahinta warkaasi waxayna la socodsiinaya Cabdimajiid Macalin Aweysna, waa uu mahadsan yahay.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa shir guddoomiyey kulan muhiima oo lagu ansixiyey ajendo. Iqraa Cabdulaahi Cusmaan ayaa inoo faahfaahinaysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa gudoomiyey shirka golaha wasiirada Koonfur Galbeed oo toddobaadkiiba mar la qabto, waxaana lagu ansixiyey ajandayaal dhowr ah. Ugu horeyn, wasiirka amniga Koonfur Galbeed ayaa laga dhageystay warbixin ku saabsan amniga guud deegaanada Koonfur Galbeed. Sidoo kale shirka waxaa lagu ansixiyey xeerka ciidanka booliska gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Markii uu soo dhammaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha kulanka looga hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta maamulka Koonfur Galbeed Cabdifataax Cali Yuusuf.
Geeko taariikhda 12-da bilisiyeedaad 2028-da shirkii oo golaha wasiirada dowladda Koonfur Galbeed iyo geeka maybaninka furmeeyaha xarunta ku meel gaarka ee degmada Baydhabo, dhulka madaxtooyada. So oo yacni ajandaha shirka may bahaayay ini oo wasiirka amniga dowladda Koonfur Galbeed warbixintii amniga guud ee toddobaadlaha yaa iyo warbixinka mayba kale oo geedka la ansixiyey sharciga booliiska Koonfur Galbeed, sharcigaas oo toddobaadkii hore la qiibiyey, golaha wasiiradana aan ku moqonaayeen sidii iyo waxaan akhriyi lahaayeen. Marka geedka oo sabtiga ee yaa kulankii oo golaha wasiirada madaxweynaha shir guddoomiyaay yaa may sharciga laka ansixiyey sharciga booliska Koonfur Galbeed, u soo oo yacni golihii wasiiradii dhammaan oo shirka goobjoog ka haayeen oo shir guddoomiyahay madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed mayba laka ansixiyey cod oo may leedahay gacantaag dhammaan golaha wasiirada ansixiyeen, waldiidina ma lahayna, walka aamusana ma jarna. Mayba kale oo warbixinka biyey wasiirka arrimaha gudaha.
Aad ayay u mahadsan tahay Iqraa Cabdulaahi Cusmaan oo inala socodsiinaysay faahfaahinta warkaasi. Dhegeystayaal, weli waxaad dhegta ku haysaan warka habeene warbaahinta Hiiraanweyn. Dibadda caawa qodobka ugu doorkaroon waxa uu noqonayaa ugu yaraan 20 tahriibayaal ah oo u dhashay dalka Tunisiya oo mid ka mid ah uu yahay ilmo yar oo saacado dhalan ayaa ku dhintay dooni ay la socdeen markii ay kula degtay xeebaha koonfureed ee dalka Tunisiya. Sidoo kale waxaa la helay meydka nin 20 jir ah, waxaana ay la socdeen dooni ay saarnaayeen oo muhaajiriinta reer Tunisiya ah oo ay kula degtay xeebaha dalkaasi. Tunisiya ayaa noqotay meel ay ka dhoofaan dadka muhaajiriinta ah ee isku dayaya in ay Yurub u gudbaan ama ay ugu gudbaan dooman yar yara oo aan sidaasi u fiicnayn. Guud ahaan dhegeystayaal, intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warka habeene warbaahinta Hiiraanweyn. Anigoo Cabdisamed ayaa idinla socodsiinaya, Cabdimajiid Macalin Aweysna waa uu farsameynaya. Intaan warkan kiisiga aynu ku kulmi doono, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Shirkadda Somnet waxay mar walba u taagan tahay inay daboosho baahidaada internet. Waxaad shirkadda ka helaysaa internet qiimo jaban, La isku halayn karo, haddana xawaarihiisu uu sareeyo. Xirmooyinka qiimaha jaban ee ay idiin hayso Somnet waxaa ka mid ah Qanciye oo aad ka heli karto xirmooyin maalinle ah 15 maalmood iyo 30 maalin. Ku shuba nus dollar oo hel 1 GB 350 MB oo maalinle ah. Ku shuba $1 oo hel 2 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $3 oo hel 8 GB oo 15 maalin ah. Ku shuba $5 oo hel 13 GB oo 30 maalin ah. Ku shuba $10 oo hel 30 GB oo 30 maalin ah. Si aad ugu shubato xirmooyinka Qanciye, garaac *820* lambarka *lacagta 4 gees. Xirmooyinka Maqsuud oo ah xirmooyin aan kaa dhicinin oo aad ku shuban karto maalmaha Khamiista, Jimcaha iyo Isniinta. Ku shuba 25 senti oo hel 400 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shuba nus dollar oo hel 900 oo MB oo aan kaa dhicinin. Ku shubo $1 oo hel 2 GB oo aan kaa dhicinin. Si aad ugu shubato xirmooyinka Maqsuud, garaac *850* lambarka *lacagta kadib 4 gees. Xirmooyinkan waxaad ugu shuban kartaa adeega Jeeb. Si aad adeegan u furato, garaac *810# kadib geli PIN cusub. Somnet waa isgaarsiinta jiilka cusub.
Haddaba shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne waxa uu ku yaalaa nawaaxiga isgoyska saldhigga degmada Beledweyne, wadada aada Buundaweyn.
Sidoo kale shirkadda Somnet xarunteeda labaad ee magaalada Beledweyne waxa ay ku taallaa xaafadda Howlwadaag, agagaarka suuqa Toorobooro.
Wixii faahfaahin oo intaa dheer fadlan kala xiriir 0685628546 ama 0685567391 ama 0685929918. Haddaba bulshooy, ballanteenna waa inaan hore wada gaarnaa shirkadda Somnet xafiiskeeda magaalada Beledweyne.
Doctor Machiste Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay facaya asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muulahii xaggiisa ma sheegin hadduu Mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee ugu hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombiyuutar lagu ogaado wadne xanuunka, kelyo xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmo la'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majeste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majeste Private Hospital oo ah isbitaal casri ah waxa uu leeyahay qayb bukaan jiif iyo bukaan socod ah, waxa uuna leeyahay qayb emergency ah, waxaana uu shaqeeyaa isbitaalka 24-ka saac.
Aan ku tilmaamay isbitaalku wuxuu ku yaalaa xaafadda Xaawataaka, laanta Buulaxaable, inta u dhexaysa qandalka iyo weliba masjidka xaafadda Buulaxaable. Faahfaahin intaas dheer kala xiriir taleefanada kala ah
062368220.
Haddaba bulsho, ballanteenu waa inaga hore wada gaarna Doctor Majeste Private Hospital.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawdaane midnaan cayrinaynin oo caradeena hala iseeyo.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal.
Adigan hundhuro keligaa hoos eegaya, maxaa ku helo jiro halkan ku fadhiisiiyey?
Dhakhtar aan helay iyo isbitaal baan hawaystay, weli samaan helin midaan ku hagaago ka heloon u riyaaqay.
Ileen hodanay hunna waa dambaysaa oo halka la maraayo heerka maanta la joogo ileen war uma haysid. Sorry.
Halka aad udan leedahay iyo hadalkaaga caddeey.
Isbitaalka Hilaal waa hormuud caafimaad oo hubaal waa laysku raacay.
Haye.
Cudurkii ku haleela ku hayood la dhibtootay, Hilaal baa u diyaara.
Gartay.
Dhakhaatiir heer sarrayso habka lagu haya haddiiba fahmaysa, Hilaal waa kuugu diyaar.
Hadal wanaagsan dheh.
Waa Hilaalkaad maqashay hore aad u taqiino, dib u habayn lagu sameeyey.
Haye dheh.
Habka uu shaqeeyo qalabkiisa hagaagsan baan hodanay laba gaarin.
Isbitaalka takhasusiga ee Hilaal waa isbitaal aad u wanaagsan, waxaadna ka helaysaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran, iyadoo lagugu soo kordhiyey dhakhaatiir takhasusi ah iyo qalab caafimaad.
Hilaal waxaa kuugu diyaarsan dhakhtarka qalliinka guud iyo qalliimada casriga ee laserka, kuu qabanaya qalliimada qabsinka xamaytida, eernada, baabasiirka iyo burooyinka, qalliinka beeryaraha, qalliinka qanjirka ragga, kaadida ku xiranto iyo qalliimo kale oo fara badan. Dhakhtarka cudurrada guud iyo uurku jirta, dhakhtarka haweenka iyo la tacaalidda dhalmala'aanta Allah bixiye, daweynta infekshanka, caado wareerka, dilanka, xanuunada hooyada uurka leh, burooyinka minka, qalliinka hooyada uurka leh xilliga dhalmadu adkaato, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka kombiyuutarka iyo dhakhtarka suuxdinta. Isbitaalku qalabkiisu waa wada digital iyo kombiyuutarro casri ah oo ah nooca ugu dambeeya ee maanta dunida hormarta caafimaadka u adeegsato. Waxaana ka mid ah kombiyuutarada aad ka helaysid kombiyuutarka uurku jirta ee ultrasound, sida beerka, kelyaha, xamaytida, kaadihaysta, kombiyuutarka hooyada uurka leh, kombiyuutarka dhuunta, xiniinyaha, naasaha, xididada dhiigga qaada, lugaha, gacmaha iyo jilbaha iyo wixii la mida, kombiyuutarka wadnaha, raajiye casri oo digital x-ray ah, ha u malayn intii biyaha lagu dhaqayo dib loo qallajinayay. Waxaa sidoo kale aad ka helaysaa shaybaar dhammaystiran oo digital ah. Isbitaalku wuxuu leeyahay qayb bukaan jiif, qayb bukaan socod eegto, qaybta dhalmada oo 24 saaca, qaybta gargaarka degdega oo 24-ka saaca. Sidoo kale isbitaalku waxa uu kuu diyaariyey ambulance 24-ka saac diyaar ku ah oo aad ka wici karto 0614171004. Ogsoonow, maalinta Khamiista isbitaalka visitadiisu waa lacag la'aan, iyadoo qiimo dhimisna lagu sameeyey kombiyuutarka iyo shaybaarka. Isbitaalku waxa uu ku yaalaa xaafadda Nuur Xawaad, agagaarka saraha Mataanaha, ama wixii farintaas dheer waxaad kala xiriirtaa 0614171000 ama 0614171001 ama 614171002 ama 0614171003.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole dadkuu u wada cawda.